Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan nabadda wadayaal, halkan waa Calandoon. Waxaan soo gudbi doonaa warar xaqiiqda ku saleysan tahay iyo xogo sir ah. Qodobada ugu waaweyn aan caawa soo gudbinayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo go-aan mid ah qaatay. Waxaa kaloo caawa aan soo gudbi doonaa wasiirka wasaaradda ooqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo bulshaweynta Soomaaliyeed la soo wadaagay magac cusub oo loogu yeeri doono kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladdu waxay soo saartay ciqaabta uu muteysan karo qofkaan adeegsan magacaasi. U diyaar garooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan, balse marka hore daawaday nagala qayb qaado faafinta warkan adoo gaarsiinaya saaxiibada kuna sheer gareynaya guruubyada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragtida ugu reebtay qaybta kumantiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Aynu ku bilownee. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaan mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab. Taasi beddelkeed waxay amartay in hadda waxay ka dambeeya loogu yeero magaca Khawaarij. Sidoo kale waxay wasaaraddu reebtay oo ka digtay faafinta afkaaraha Al-Shabaab ee ku saleysan dilalka, isdilka iyo nafti-halignimada aan salka u lahayn diinteena Islaamka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu sheegay in la macaamilka kooxda Al-Shabaab uu yahay faldambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga. Wasaaraddu waxay ka reebtay culimmada Soomaaliyeed la macaamilka iyo aadista kooxda Al-Shabaab, maadaama la macaamilkooda uu yahay faldambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga. Wasaaraddu waxay kaloo mamnuucday in culimmada Soomaaliyeed ay la macaamilaan Al-Shabaab, waajibna uu ka saaran yahay taageeridda gulufka dhanka Al-Shabaab. Go'aanadan ayaa qayb ka ah kuwa lagu taageerayo ciribtirka Al-Shabaab oo ka soo baxay shirka wasaaradda arrimaha awqaafta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dagaalka dhanka ra'yiga ah ee dowladda kula jirta Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo horey uga xirtay warbaahinta kooxda ee baraha internetka ee gudaha Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ee magac u sameysa Al-Shabaab, iyadoo 2015kii ay dowladdii soo saartay in warbaahinta ay kooxda ugu yeerto UGUS. Kooxda Al-Shabaab oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa ugu hanjabay inay ciqaabi doonaan cid walba oo ay ku jiraan saxafiyiinta, kuwaas oo u hoggaansama awaamiirta dowladda ama ereygan cusub adeegsada. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay inay xanibto akoonno maaliyadeed oo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka, sida uu shaaciyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in akoonada la xanibay ku jirtay lacago badan oo kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin. In ka badan 10,000 oo fariimood ayaana soo gaaray, kuwaas oo dadku inagula wadaagayaan akoonada Al-Shabaab ee lacagaha ugu jiraan, taasoo keentay in bangiyada iyo xawaaladaha aan xanibnay ee lacag ugu jiraan kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri Al Cadaala. Wasiirku ma sheegin shirkadaha ay akoonada uga furan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo haddii jirto tillaabo ay dowladda u qorsheysan inay ka qaado. Wasiir Al Cadaala wuxuu sheegay in tillaabadan qayb ka tahay dhaqangalka go'aanka dowladda ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa qiyaas ay sameysay waxay muujinaysaa in dakhliga Al-Shabaab u soo xarooda sanadkii uu yahay 182 milyan oo dollar. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka sameystay dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taas oo soo xareysatay lacagtan oo badankeeda ka timid canshuurta iyo lacago kale oo laga qaaday shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xaroota dekedda Muqdisho iyo ganacsatada Muqdisho, waxaana Al-Shabaab lacagta kaga soo xaroota dekedda Muqdisho iyo ganacsatada Muqdisho lagu qiyaasay 120 milyan, halka lacagaha kalena ay ka hesho gobollada dalka. Si kastaba, Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay haatan qaateen go'aankii dowladda ay ahaa inay diideen in lacag siiyaan Al-Shabaab, taasoo tilmaamay inay si weyn saameyn ugu yeelatay kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeyn, Wasiir Al Cadaala wuxuu fariin culus u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda ka soo baxay, wuxuuna caddeeyay in ciqaabaad adag lagu fuli doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama xog u gudbisa. Waa hagaag, warka Calandoon ayaa daawaneysaa. Bal markaan Axmed Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aan mid ah qaatay. Sheergaree warbixintan oo gaarsii saaxiibada. Warbixinteena maanta ee Calandoon waxaan kaga hadlaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka codsaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u soo gacan geliyo gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo qadka taleefanka kula xiriiray Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa u sheegay inuu ka dalbanayo inuu kala shaqeeyo sidii dib Jubbaland loogu soo gacan gelin lahaa gobolka Gedo, wuuna aqbalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre codsiga uga yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana daqiiqado kadib codsiga uga yimid Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku dhaqaaqay inuu amar siiyo wasiirka amniga gudaha Professor Doodisho iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna ku amray inay shaqadaasi fuliyaan, weliba si degdeg ah loogu howlgalo arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland la hoosgeeyo. Maamulka waxgaradka gobolka Mudug iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isku aragti ku ahayn weli qaabka loo wajahayo maamulidda reer Gedo, xilli dowladii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Gedo malafkeeda gacanta ku hayeen. Waxgaradka gobolka Gedo ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxayna ku dhaarteen inaysan aqbalin inuu Axmed Madoobe uu ka taliyo gobolka Gedo, balse hadda ma muuqato in juujuub la geli doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sida muuqata la fulinayaa codsigiisa. Lama saadaalin karo sida ay u aqbali doonaan reer Gedo qorshaha Axmed Madoobe oo markaan kaashanaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli kulamo arrintaasi lagu diidan yahay laga qabanqaabinayo gobolka Gedo. Sanadkii 2019kii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa guddoomiyaha doorashada Jubbaland, wuxuuna qayb uu ka lahaa guushii dib u doorashada Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Taas beddelkeed Axmed Madoobe ayaa Xamse siiyey kursiga xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kor intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabin Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 15kii bishii May ee sanadkan. Halkaas ayuu ku egyahay daawadayaal warka Calandoon. Daawade, waxaan rajeynaya inaad subscribe inoo saartay, gambaleelka aad furatay si aad noqoteed qof koowaad ee helaa xogaha halkayna soo dhigno. Nabadgelyo.